Cabdiraxmaan, waan kusoo dhoweynayaa. Ugu horreyn, maxaa laga filan karaa shirkan maanta ka furmay Muqdisho oo ay markaa u qabsoomay dalalka safka hore laisku yidhaahdo ee ciidamadoodu ATMIS-ka ay ka howlgalaan Soomaaliya?
Daawadayaasha Universal TV, runtii shirkan waa shir horta muhiim ah oo ka duwan shirarkii hore ee la qaban jiray qaababkan oo kale, waayo ahmiyaddiisu waxay imanaysaa shirkan horta waxaa ka qayb galaya wadamada, madaxda wadamada ciidamadooda ay Soomaaliya ka joogaan, ujeedaduna ay tahay inay dowladda Soomaaliya ay ilaa xoojiyaan oo ay garab istaagaan. Kulankan wuxuu ku soo aadayaa waqti ay Soomaaliya guulo weyn ka gaadhay la dagaalanka ay kula jirto ururka Al-Shabaab oo dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeysay runtii dagaalo ba'an kula jiray dowladda federaalka iyo ma garanaysaa iyo ciidamada AMISOM iyo hadda loo bixiyey ATMIS. Midda kale ee saddexaad, kulankan ahmiyaddiisu waxay tahay lafteeda qiimeynta inay madaxda dalalkaas ay qayb ka noqdaan qiimeynta iyo horumarka iyo waxa ka socda Soomaaliya, xaaladaha ka socda. Taa lafteeda waa arrin runtii meesha ku jirta, iyo in ay Soomaaliya ay runtii horumar uu ka jiro, xaaladii hore ayna ku sugnayn, aragtideedana la dhegeysto ku saabsan in garab istaagga Soomaaliya lasii xoojiyo dhinac kasta. Oo middaa waa arrin la xiriirta xagga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee shirkan qabanqaabisay. Waxaa xiise leh oo ay shirkan uu ahmiyad u leeyahay in ay yimaadeen taliyaasha ciidamada ee dalalkaas ka jooga Soomaaliya. Dalalkaas waxaa weeyaan waa Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Uganda iyo Burundi. Marka dalalkaas taliyaashooda ciidamada way yimaadeen sidoo kale. Marka arrimahaas oo dhan markii la fiiriyo, runtii ahmiyad weyn ayuu shirkan uu u leeyahay. Qodobada aan sheegay baana caddaynaysaa. Maxaa laga filan karaa? Waxaa laga filan karaa, Cabdicasiizow, arrimo badan oo ay kow ka mid tahay in ay dalalkaas garab istaagaan howlgallada ciidan ee military ay dowladda Soomaaliya hadda ay wado, inay garab istaagaan oo ay qayb ka noqdaan guluftan colaadeed ee Augustii lasoo dhaafay ilaa July socotay, inay qayb ka noqdaan oo wadamadan mandate-ka, ma garanaysaa. Taa horta mid weeye. Qodobka kale ee la dhihi karo uu kasoo bixi karaa waxay tahay in ay taageeraan dadaalka ay Soomaaliya ugu jirto inay amniga ayadoo ay la wareegto oo ciidamadan ATMIS ay kala wareegto 2024 markii la gaaro dhammaadkeeda. Taana waa qodobka kale weeye. Iyo qodobka saddexaad oo ah qiimeynta guud, oo ah in la qiimeeyo dee ciidamadan Afrika intee bay sii joogayaan, inay joogitaankooda iska sii socdaan. Waxaa weeyaan ujeedada u yimaadeen ma aha. Ujeedada u yimaadeen waxaa weeyaan in ay dowladda garab istaagaan, ka difaacaan weerarada kaga imanahaya ururadii markaas hubaysnaa ee kala duwanaa markay imanahayeen, iyo weliba in ay diyaariyaan ciidamo Soomaaliyeed oo kala wareega amniga, kala wareega iyo howlaha kala wareega. Arrimaha ugu muhiimsan horta intaas bay ahayd, iyo inay taageeraan deganaanshaha Soomaaliya hadday noqoto xagga siyaasad iyo maamul wanaagga iyo arrimahaas wixii looga baahdana ee ilaaliyaan, xarumaha dowladda ilaaliyaan. Arrimahaas ayay u yimaadeen. Marka arrimihii marka in ay wakti limit ay yeeshaan waa laga maarmaan. Marka arrimahaas aan isleeyahay waa arrimaha ugu muhiimsan ee kasoo bixi kara markii ay madaxdu ay dood runtii daah furan ay ku yeeshaan Soomaaliya gudaheeda.
Waa tahay, ma laga yaabaa in lagu iclaamiyo goorta iyo wakhtiga ay baxayaan ciidamada Midowga Afrika ka socda ee jooga Soomaaliya, iyo in la qaato go'aaman kale oo sida dowladda Soomaaliya ay haddaba ugu jirto dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, in ciidamadan hadda xeryahooda ku eg ay ku biiraan howlgalka socda?
Arrimaha ah inay ciidamada ATMIS ee dalka jooga inay qayb ka noqdaan guluftan colaadeed oo laga takhaluso Al-Shabaab, laga xoreeyo dhulka ay haystaan, la taageero nabadgelyada iyo horumarka, la taageero in ay Geeska Afrika ay noqoto meel khatarta ka bannaan oo waxa weeyaan aan khatar aynan ka jirin. Arrimahaas in la dardargeliyo oo wax la iska weydiiyo runtii arrimaha la filan kara weeye oo muhiim aha. Waxaana filahayaa in ay madaxda dalalkaas hadda imanahaya Soomaaliya in aynan indhahooda ka laaban doonin ama codsiga dowladda Soomaaliya iyo horumarka hadda ay gaadhay In ay qayb ka noqonayaan arrimaha ugu muhiimsan ee hadda anigu aan isleeyahay waa taas waaye. Jadwalka goormay ka baxayaan, taas horey baa looga dooday, qorshaa ka degan, mana aha mid hadda maanta laga hadlayo. Waxa maanta laga hadlayo ee la filan karo waxa weeyaan arrintaas in lasii dhiirigeliyo oo la xoojiyo, la garab istaagana in ay Soomaaliya iyadoo ay hanato, ma garanaysaa, amnigeeda 2024-ta dhammaanteeda. Taana waxaa loo baahan yahay in ay dowladahan qayb ka noqdaan guluftan colaadda ee hadda jirta ay dowladda Soomaaliya ay wado oo meelo badan ay ka wado, inay qayb ka noqdaan oo garab istaagaan, ay ku garab istaagaan wax alla waxay haystaan. Weliba ma aha ciidamada ATMIS, dowladahaas hadda aan ka hadlayno laftooda si isxilqaan ah inay garab iyo hiil ugu noqdaan dowladda Soomaaliya, oo waxa weeyaan ay garab istaagaan. Oo dagaalkan socda runtii waa dagaal oo aad u ballaaran, waa dagaal oo logistic iyo kharashaad badan ay ku baxayso, waa dagaal u baahan in hub la adeegsada casri ah oo ma garanaysaa, waa dagaal u baahan in uusan sii soconin waqti dheer, laakiin lasoo afjaro operationkan sanadkan bilowgiisaba, kadibna markaas ay qayb ka noqdaan runtii wixii ka dambeeyana la dhiso maamuladii dhulka la xoreeyey, maamulo loo sameeyo, adeega dowladda la gaarsiiyo, waxa weeyaan kadibna ciidamada Soomaaliya wixii ka dhiman lasii tababaro, lasii xoojiyo. 2024-ta December haddii la gaarana Soomaaliya oo diyaar aha la wareegta, ma garanaysaa, awoodda military iyo amniga dalka ay la wareegto. Arrimahaasaa ugu muhiimsan, arrimaha mudan in diiradda la saaro oo si dhiib leh oo runtii qoto dheer loo falanqeeyo oo looga dawro.
Waa tahay Cabdiraxmaan, maxay kula tahay in laga faa'iidi karo ama Soomaaliya ay ka faa'iidi karto go'aamanka shirkan ka soo baxa? Maxaase ku kalifay dowladda Soomaaliya, sidaan ognahay, in ay martigeliso ama ay fidiso wadahadalkan u furmay dalalka ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya?
Cabdicasiisow, shirkan inuu hadda ka qabsoomo Muqdisho ayaa waxay Soomaaliya u tahay guul oo picturekeeda iyo magaceeda iyo sumcaddeeda kor u qaadaya. Waxay guul ku noqonaysaa madaxdan oo hadda Soomaaliya jooga oo ciidamadoodii waxa weeyaan arkaya saraakiishoodii inay, ma garanaysaa, qiimeeyaan oo ay qayb ka noqdaan dadaaladan socota ayaa arrin muhiim ah. Waxaa muhiim ah in runtii ay guul ahaa in ay Soomaaliya dhul badan ay xoreysay. Waad arki kartaa Xarardheere iyo intay isu jiraan, ma garanaysaa, Muqdisho 400 kilomitr, dhul yar ma aha. Magaalooyin istraatiiji ah oo 15 sano ayna dowladdu joogin inay soo ceshato oo waxa weeyaan ay nolol cusub ay dadku iyo waa cusub u baryo, waa arrimo cusub weeye. Marka in ay runtii kulankan uu fariin cad u yahay beesha caalamka oo laftoodu diiradda ku haya arrintan, inay Soomaaliya ay noqotay in lagu kalsoonaan karo, waaba lagu kalsoonaa, laakiin in ay diyaar u tahay inay amnigeeda ay ka shaqayso, in ciidamadu arrimaha tayada ciidamada kor loo qaaday. Marka arrinta marka ugu muhiimsan waxay tahay oo aan hadda sheegayo in runtii Soomaaliya cunaqabateyn hub ayaa saaran. Marka cunaqabateynta hubka lafteeda in ay qayb ka noqdaan waddamadan oo ay kala hadlaan in ciidamada Soomaaliya hadday la wareegaan amniga dalka waxay u baahan yihiin inay helaan hub casri ah ayay u baahan yihiin. Hubka casri ahna in lasoo gato waxay u baahan tahay in cunaqabateynta ay qaadaan qoladan oo magaranaysa UN-ka Security Councilka. Marka arrimahaas oo kale, marka waddamadan hadda involved ku ah ee jooga Soomaaliya ayaa fahmi kara ahmiyadda ay arrintaa leedahay, gaar ahaan waddamada deriskan ka hadlaya, in ma garanaysa ay qayb ka noqdaan in xasilinta Soomaaliya ay muhiim tahay, ciidamada Soomaaliya oo la tayeeyo oo la badiyo, Soomaaliya oo hub soo gadan karta, waxa weeyaan waxay qayb ka tahay runtii xasiloonida Geeska Afrika iyo integrationka, isdhexgalka, iyo in si guud argagixisada loola dagaalamo iyo waxyaabaha maandooriyaanka iyo wixii ma garanaysaa la xidhiidha. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii muhiima u baahan in laga wada hadlo. Soomaaliya waxay xubin ka tahay runtii dalal, hay'ado fara badan, ama ha noqoto IGAD ama ha noqoto AU. Arrimahana marka kulankan oo kale waa kulan keenaya in ay si guud Soomaaliya sumcaddeeda kor ugu kaco, oo xataa hay'adaha ay doonayso xataa inay ku biirto, oo ama ha noqoto ganacsi ama ha noqoto culture iyo ma garanaysaa dhinac kastaba arrimo u sahlaya weeye inay Soomaaliya ay noqonayso inay waddadii saxdahayd ku socoto oo marba marba mar ka dambeysa inay sii kobcayso ayaa markaa muuqanaysa. Marka Cabdicasiisow, intaasaan oran lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ka faallooda arrimaha amniga, qadka Skype-kana inoogu warramayey, islamarkaana nala falanqaynayay arrinta la xiriirta.
Shirka Soomaaliya maanta ka qabsoomay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee lagaga hadlaya arrimaha amniga, bixitaanka ciidamada ATMIS iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay magaalada Muqdisho si hordhaca ugu yeesheen dalalka ciidamadooda u soo diray Soomaaliya.